Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa, madaxweyne Ciro oo mar kale in adeerkii ka dhigay la taliye qarsoon oo u qaabilsan arrimaha ganacsiga iyo lacag urusiga. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan barasaabkii Gabiley oo saddex inan oo shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ku eriyey sharci darro. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabee madaxweynaha oo muddooyinkan dambe iyo dowladdiisa aynu ogeyn inay jirto awooddii in cid kale isticmaalayso. Fursaddaasna isagu uu baneeyey maadaama uu hanan kari waayey kursigii uu yimi, uu buuxin kari waayey. Waxaynu hore u ogeyn in madaxweyne jiif ah oo inadeerkii rumaahi uu Somaliland dumaalay, inadeer dumaalay iyadoon laga dhiman oo uu shaqaynayey, oo Jaamac Gaabushe, ninkaasoo fikirka Somaliland aaminsanayn, Xamarna inagaga yimi oo muddooyinkii u dambeya halkaa ka shaqaynayey, oo inoo sheegayay inuu yahay macallinkiisu Cabdiraxmaan Baadiyow, oo Somaliland halkay kala taagan yihiin aynu ogeyn. Maanta waxaa ku soo biiray nin kale oo muddaba ku dhex jiray systemka, isaga oo ma garanaysaa dee inadeernimo ugu jira. Kabacdi de markii cagta ku badatay meeshii ee la arkay, loo sameeyey isagana warqad qarsoon oo lagu magacaabayo la taliye. Ninkaas waa nin bacbishtira, waa oo saraakiisha ugu sarreysa ee maxay tahay Telesom ah, waa wakiilka ninka Duduble ee muxuu ahaa kambanigan Hormuud ilaa haamahan laga sameeyey galbeedka, maxay xagga Jabuuti, arrimaha qaabilsan. Ninkaasi warqad baa loo sameeyey la taliye ah. Waxaa wararku nagu soo gaarhaya dadka ku dhowey in arrimaha ganacsi ee dowladda ku jirto iyo lacag urursiga ninka loo qaabilsiiyey dhaqaalaha uu yahay, dhaqaalaha qoyska madaxtooyada ama madaxtooyada. Arrimahaas waa qaar Somaliland ku uguba in laysku ururiyey. Maalintii dhaweysan lahaa xilalka aan tirinayeen lahaa oo Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle badan baa ila soo xidhiidhay, waan ka raali gelinaya. Runtii waxay noqdeen waa qoyska Muuse Cabdalle kale, ma Muuse Cabdalle kale tego isdulmay, Abakor loogaa laga sii tago, hoos baa loo sii socda weliba. Marka waxayna qabsatay dowlad halkii Siyaad Barre ku gaadhay muddo kooban oo qoys urursi iyo qaraabo iyo maxay ku shaqaynaysa iyo lacag urursi oo dalkaa dhan ee ay yimaadeen xil ka saarayn. Hadday lacag kasta urursanayaan oo jihadii Somaliland u socotay iyo taariikh wanaagsan ay ka tegayaan, waxba may ahaateen. Wuxuu waa dulmi iyo qabyaraan iyo boob iyo qaraabo iyo qarafaysi. Adigaa arkaya, daasad baa la sitaa, gadar baa la tegaya, waxaa leeyahay ictiraafna doonmayn, waxaa noo haysaa waxba noo dhiba. Inagaa hoos joogna maanta Jabuuti baan hoos joognaa iyo Xuseen Qaasin iyo Cagjar iyo maxay shakhsiyaad ayaynu hoos joognaa kasoo horjeeday dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo dal ahaanteennaba ayaynu hoos joognaa maanta. Awle waxaynu wada ciyaarayna isu kadunhaysay dee dowlado waaweyn. Weli wuu jiraa, fursadda way jirtaa, waa kuwa China iyo isku kadul haysta Maraykan. Haddana waxaynu ciyaaraynaa lacib saqiir Abakor looga iyo qoyska maxay cereer ka dhamaan laanay iyo qarafaysi. Madaxtooyadii Somaliland baa geli ee dheneed noqotay. Gelinka horena koox baa joogto haysata oo macaa qaarkood ay dadka soo gelaya ka qaadayaan fee si dhakhaatiirta. Wallaahi waxaa lai sheegay in dadka qaar lacag laga qaado. Dhakhtarku soo juwan ma gooyo marka lasoo inan juwanka ma gooyo marka lasoo gelayo. Haa, sidaasoo kale qaar juwanka u qaaday markuu leeyahay maxaad haysaa, khawsaad la'aan ama ballan la'aan ama lacag la'aan ma gelaysid, haddii kale muraadkaagu dhammaan maayo. Waxaa taa ka daran, taasi markay dhacday halkaa dadkii lagu hor joogsaday, kuwii dee ku dhawaayey, kuwii la shaqaynayey, kuwii dee magaranaysa.
Waxaa ka soo horjeeda gruub kale oo qoyskiiya, isla qoyskiiya, oo markuu madaxweynuhu gelinka dambe gurigiisa yimaado uu rawaxo, madaxtooye kaluu tegaya gurigiiya. Waxaa jooga xogeyn kale intii sharciga ahayd ee la magacaabay ahayn oo guriga laga magacaabay, oo ayaguna dadka kala horaya iyo system kale oo madaxtooye kalaaba la gelaya. Marka waa day and night madaxtooyadii. Waxaa keenayana waxa weeyaan awooddii oo baahsan, taladii oo baahsan, meelo kala duwan ka imanaysa. Marka waxaa ay xaaladdeenu halkaa maraysaa, haddii dabaakintu bataan maraquna dee wuxuu noqdaa madax mayn waan iyada casriyeynaya una saasay ujeedku ahaa. Waxaan leeyahay markaa waxaa la qariyey digreetooyin badan oo waxaa loo qarinayaana ay tahay dee inay ceeb tahay baa la ogyahay. Marka waa la qariyey, waana jirtaa, waan idinla socodsiiyey halkaa. Waxaan leeyahay qaraabo iyo qarafaysi tolnimo waa dhaafteen oo qoyskii waa dhaafteen. Waxaa la marayaa wasiirada iminka xilalka loo magacaabay, dadka xilalka loo magacaabay reer Somaliland kale, haddaad badankooda tiriso waxay soo wada galayaan abti iyo seyti. Bala fiirsada hadalkayga, ila waris wada naqaana Somaliland waa wada qoysi. Waxaan leeyahay taladii kuma eka ninkaa idiin muuqday madaxweyne ah, way baahsantay. Qoyskii baa midba in kala haysta, mid 10% haysta, mid 5% haysta, mid 15 haysta, xaafadii oo laga yaaba inay 20 haysato. Madaxtooyada gelinka dambe arrintii sidaa ayay u baahsantay. Ilahay baynu leenahay waa dalkaa loo duceeyey. Waa qodob. Qodobka labaad, saddex inan oo ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa sifo sharci darro ah lagaga qaaday shaqadii. Waa markii koowaad ee aynu aragno arrintan oo kale oo maxay intii dowladda timin bay dhacday in qofkaa dadka qaar loo adeegsado iyadoon doorashaba jirin oo aan olole lagu jirin. Beri horu xisbigii hore taageeray, annagana la fikir muu hayn, shaqaale dowladdu ka mid yahay. Sistemo noocaas, cadaawad noocaasa la abuurayo, dadka lagu kala qaybinayo. Waxa ku xigaana de waxa weeyaan kala fogaansho iyo iska horimaad ayaa ku xigaya. Marka ilaa heerkaa dagaalku gaadho, waxaa ku xiga dumid iyo in layska hor yimaado iyo dee in marka la isugu yimaado magaranaysa hungurigii ee qofkii lagu dilo shaqadii uu xaqa u lahaa ee ahayd in lagula xisaabtamo, marka fikirkiisii lagula dilo. Waxaa inamadaa mid baa hadlay baa maalinta dhaweyto, wuxuu yidhi:
Madaxweyne, gobolkan soo dhoweynta diyaar buu kuu leeyahay, waa gobolkaagii. Mas-uuliyiintii aad ugu igmatay ee gobolkanaad horjooga uga dhigtay waxay ilaa hadda ku mashquulsan yihiin oo kaga mashquuleen soo dhoweyntaadii. Lacag yaroo kharashaadoo la yidhi xaggaagay ka timid oo waxa weeye dowladdaa soo bixisay, inay iyaga laftirkoogii ay khilaaf ku dhex imaado oo ay isku qaqabsadaan. Laakiin annagu waxaan ka fikirnay, maadaamaanu hayn weliba dhallinyaradii macaaridkana ahaa, run ahaantii maantana macaarida iyagoo waxa weye jiraya Gibliya, haddana waxaana damaqday in beri toole shaambadaas annagana qabato oo waxa weeye halkaa wixii ka dhacee foolxumi waxa weeye la yidhaahdo xisbigii Kulmiye ayaa qayb ka ahaa. Wixii ardaa horjoogayaasha ka imaada, madaxweyne, annagu raallina kama nihin, kulamana soconno. Annagu soo dhoweyntaadana diyaar baanu nahay.
Markuu ka yaabo dadkaas garab yaacaya deegaankoodii, magaranaysa, garab yaacaya soo dhaweynta madaxweynahaas garab yaacaya, wuxuu yidhi: "Warhee dhaha, deegaankan hadduu mucaarid yahay, de waa madaxweynahoodii, xaq baanu ugu leeyahay inuu soo dhaweeyo dhaqankeena. Madaxweynuhu mucaarid iyo maxaafid ba isagaa waa madaxweyne. Marka sawir qaldan ha ka bixinina deegaanka, waa la soo dhaweynayaa. Dad ma garanaysaa inuu dal kala tegay ha ka dhigina, xaq buu noogu leeyahay soo dhaweynta, waa la soo dhaweynayaa. Ha ka dhigina madaxweynuhu dal kala tegay oo kiis yahay, ku madaxweynaha wahaa buu joogaayo, in lagu soo dhaweeyo xaq buu noogu leeyahay oo xaq buu noogu leeyahay." Intaasaa lagu qabsaday. Waxa mili waaya, ma garanaysaa, fariintaa talada uun ah wuu xidhay inankii baa barasaafku, Kabtan Xidhe. Kabtan Xidhe wuu xidhay. Markii dambena wuxuu amar siiyey isuduwaha u jooga halka hay'adda shaqaalaha, warqaddaa uu soo saaray laga eriyo. Arrintaasi waa arrin iska horimaad keeni karta, nabadda wax yeeli karta, dagaal qaawan weeyaan. Ninkaas wuu kicinaya dadka, ha laga qabto oo ha laga gaadho. Wuu iska hor keenaya dadka, wuu kala qaybinayaa. Waxaa la samaynayaa may dhicin Somaliland, kamay dhici jirin. Waa wax saameyn ku yeelanaya dowladnimada, waa wax ummadda kala kaxayn doona, waa waxaan isaga waxba soo kordhin doonin.
Waa wax dowladdu ka tirsan yahay oo isla difaac aan waxba usoo kordhin doonin inay dadka hor keenaan mooyaan. War ka daa baanu leenahay, war kala qaybinta ka daa, war ha u isticmaalin awoodda xilka dadkaaga, ka daa baanu leenahay. Xaq looguma leeq shaqaalaha inay maxay sidaa loola dhaqmo, in shaqadiisa qof lagula xisaabtamo inuu ka soo baxay iyo inaanu ka soo bixin, in xeerka shaqada ay kula xisaabtanto cidda ku shaqalihi weeyaan. Laakiin bara saab dee maaha waddanku gaani ma haysta iyo Buulle iyo Morgan oo maaha military, waa dimuqraadiyad. Ha laga daayo dadka tacadiga iyo awoodda loo isticmaalayo, oo awoodaha isticmaalaysan iyo dowladnimada kula dagaalamada cadow, kula dagaalama cadowga Somaliland ee u raaxaynaysaan, ka baqanaysaan, ee kabaa u qaadaysaan markay xuduudaha kasoo tallaabaan kuwa idin laynaya. Waa hoos cararayseen Xuseen Qaasim baa hoos cararayseen iyo kii fooda caddaaye dacwada dadka ku leynayey badowga ahaaye liyo booliska, kuwaasaa garab cararaysa, kuwaas kaga celiya ragnimada iyo laydinku dhibo kuraasta dadkiina laynaya, oo kuwa maxay leeyihiin xaqdarrada kusoo noqonanaya masaakiinta raciyadda ah ee madaxda u tihiin. Hawla imanina awoodda iskaga celiya keyrkii.